Ma xidhan. Haddaan isqaawiyo, haddaan is asturo, aniga iyo karabbigayga, ma idinkaa qabri ila galaya?
Hodan Online waa isqaawisay. Hodanay dharkii baa dhigatay. Naaninkii mehoraa ka ilowday. Babababa waryaab iyo amankaag badanaa. Hodan Online oo inta adkaysan weyday wixii qalbigeeda ku jiray bannaanka keentay ayaynu ka hadli doonaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, walaa Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Haddii aad tihiin, haddaad channelka cusub tihiin, waxa weye subscribe ka saara oo gambaleelka furta si aa u noqotaan kuwa ugu horeeya oo muuqaalka iyagu soo gaaro. Like meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Fikradahana waxaynu ku wadaagnaa dhinaca hoose commentiga. Intaa kadib, Ilaahay baan u mahad celinayaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waxaa inagu soo batay dadkii gabdhaha ka laadlaadi jiray, aad bay inoogu soo bateen. Gabdhaha Soomaaliyeed ceeb ma leh, cay ma leh. Kuwa qaldamaana qaladkooda waxa weeye waalidiintooda u jooga, Soomaali baa u joogta oo wanaagga iyo inta wanaagsan wax ugu sheegi karta. Laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed ceeb ma laha. Hodan Online afkay furatay, bal aynu daawano.
Ma xidhan. Haddaan isqaawiyo, haddaan is asturo, aniga iyo karabbigayga, ma idinkaa qabri ila galaaya? Mise waxaa laydin dhahayaa Hodan maxay isku soo qaawisay? Maba isqaawininbe. Qaawanaan hadday tahay, kuwa qaawada nuudada ah wadanka stiil sac u sacbinaya ma hordoo nagala taga labawajiilanimada.
Hadalka Hodan waxaa ka muuqda xanaaq badan baa horta ka muuqda. Way xanaaqsan tahay, waana la dhibay. Commenti baa naftii loogu keenay, aad baa loo garaacay. Xumaan aysan lahayn ayaa dhakada laga saaraya. Qofka bini aadanka ah malaa'ig maaha. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qilaadun shidaad laa yacsuuna Allah maa amarahum. Macnaha waa kuwa aad u adag oo ma garanaysaa, Ilaahay ma caasiyaan, waxa uu yidhaahdo sameeya unbay sameeyaan. Dadku marka malaa'ig maaha. Qofka bini aadanka ahi wuu qaldamayaa, qalad baa ka dhacday gabadhaas ee muuqaalka lagu eedaynaya arkayoo garbasaar ka dhacday. Garbasaar dumarku waxay qaataan, garbasaaraha iyo dadka diricyada iyo dharkanay sitaan inta badan masax iyo dhii Jabuuti iyo kuwa ma garanaysaa, magacyo kale leeleeyihin, dee aan uma kala garanaya, laakiin way ka kuwan bacweynaha oo dhan orod celcelis bay ku jiraan. Haddaan biin lagu xirin way iska dhacaan. Marka dirucu waa saan way saan way, waxaan kama hadlaya, laakiin marada uun inay ka dhacday oo qoorteedu muuqatay weeye waxa lagu haystaa sidaan arkay. Bal aynu daawano.
Subax wanaagsan. Inta wanaagsan baa la hadlayaa.
Haye.
Shalay toole xaflad bye bye oo waalidkaygu ii dhigeen ayaa idinla wadaagay.
Maasha Allah.
Tii dheerayda ka dhacday.
Haye.
Is astur, Ilaahay ka baq, maxay ka yeel, inta ka dhac. Ilaahay ma walaalaa mise Ilaahay baad naga xigtiin? Kow, su-aasha koowaad idinka idin weydiinayo.
Astaqfirullah alcadiim.
Labo, maxaa idinka gadhiisha asturnaantayda, asturnaan la'aantayda? Ma dharaysan Soomaali Maxamed xidhan jirin baan anu xidhay. Sow dirac ma xidhanin? 95% Soomaali way xidhataa duruucdan shalay xidhnaa. Ma fahanteen? Ma waxaa nahay gaalaad diinta soo gelinayseen oo maantaad shahaadada ii qabateen? Teeda kale, maxaa marxuumkan afkiina urayeedan cadayanin kor saaray? Marxuumkaas saan kugu yaa saamu yeeli, maxaa idinka galay? Ahlu qabuurka u daayay qabriyadiisa, nacalad baa idinku taalle. Saqajaamiin yahayni wax maxay ahaayeen? Marxuumkaas afkiinan uraya ka dhigo qabrigiisa u nabadgeliya. Anaa idinka Jecele.
Allah u naxariisto. Oo hubaaltaas.
Kow ma idiin tahay? Haddii ay diin jecel idinka tahay, orda kuwa isqaawinaya, kuwa nebiga caynaya, kuwa Ilaahii abuuray adduunkan keena caynaya, kuwa biyaha isku shubaya, kuwa idiin niikinaya, ordo ayaga la hadla, inabadgeliya. Ma waxaa rabteen marka hortiina inaan ku ooyo oon ku baroorto? Shalay idinka lahayd nin bay ku waalatay, manaag laga dhintay ugu horreysay.
Haddana waxaa tidhahdaa madur baad ilowday. Maxaa idinka ilowgayga ilow daradeyda idinkaga dhiman, idinkaga galay? Haddaan oynayo waalidkaygiibaa maanta dhex joogaa, wehel baan haystaa. Shalay haddaan cidlo ku oynaya, maanta waalidaan xabadkiisa ku ooyaan haystaa. Intaysan Allaha siiyo. Ma fahanteen?
Aamiin.
Quruxdaas aad arkaysa jidhkayga nimca nasiibaad ku aragtaanba ma haysataane, maasha Allah dhaha, saasaa laba dhan lagu yahay. Kuwa markii ugu horreysay, markiin ugu dambeysay waaye. Naagahan shuubooyinka ee meeshan luuqyadan ka cabaadayo, naayaada, mind your business. Ma fahanteen? Camal yeesha, danihiina raacda. Ma fahanteen? Ma naagtii ugu horreysay Soomaaliya dirac xidhataan hay anigu? Soo diracaad wada xidhataan uun ma xidhan. Haddaan isqaawiyo, haddaan is asturo, aniga iyo karabbigayga, ma idinkaa qabri ila galaaya? Mise waxaa laydin dhahayaa Hodan maxay isku soo qaawisay? Maba isqaawininbe. Qaawanaan hadday tahay kuwa qaawada nuudada ah soo dinka stiil sac u sacbinaya ma hordoo nagala taga labawajiilanimada, nacalad baa idinku taale oo na nabadgeliyo naga day. Horta ani special igaba dega yuutuubaradaa u soo hadhay. Ilaahay gurigayga ha i nabadgeey haddaanan howl qaran idinka qabin oo luuqyada ka soo cabaadin. Anaa been idiin sheegay. Way guursatay nin canfaray guursatay nin maxay Itoobiya bal idin guursatoo nin jecel aquucud. Haddaan guursanayna idinka shaqo kuma lihidin, haddaan joogay shaqo kuma lihidin. Ma fahanteen? Naag ma ihi guumaysoo nin wax guursado weyda. Haddaan guurabo walaaladiisaa buuxa, haddaan guurabo inaadeeradiisaa buuxa, haddaan guurabo ragga Soomaaliyeed oo dhanaa buuxa. Ma fahanteen? Haddaan guur rabi la aniga Hodan idinla hadlay caawadaanaa diyaar layleeyin aan laymeheriyo, laakiin anaa rabin. Ma fahanteen? Camal yeesha. Naa guumaysoo guur rabta ma ihi ani oo mise guurka ordayso. Haddaan ninaan jecloon labada indhoodaan ka jeclahay aan waayay. Ma fahanteen? Weli maba iloobinbe. Isagii baaba qalbiga markaan sawirkiisa arka aanbo qalbigaygu naxayaabe oo wadnaha heartbeatkaygu garaacmayaa eh. Intaan WhatsAppkiisa tago codadkiisa dhegaysanayaa. Kee goormaa nin damcaa? War naga dego, na dhaafa. Waxa maxay ahaayeen saqajaamiinta ish? Ordo camal yeesha oo reere ma lihidin oo danihiina ku foofa.
Waxaan rabaa inaan laba qodobuun ka hadlo. Midda koowaad waxaan leeyahay Hodan, farxadda Allah kuu siyaadiyo. Gabar walaala oo wanaagsan oo caqli badan oo Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey baa tahay. Ilaahay ha ku dhowro walaal, adiga iyo ubadka Allah ha kuu xafido, waalidkana Allah ha kuu daayo, farxadda aa ku jirtidna Allah ha kuu siyaadiyo. Qodob kalena waxaan rabaa inaan idhaahdo, dabiib leygee baa la yidhi, shiikh laygala daal oo quruumaha duda duca layga dhig. Soomaali inteeda badan wax ma qaadato ama qaarkeed wax qaadan mayaan. Gabadhaa walaasheena waxay ka cabanaysaa iyada oo farxadsan oo ma garanaysaa iska faraxsan oo xaflad sida ay inoo sheegtay bay bay ah waalidkeed u dhigayaan, sagootin, xaflad sagootina loo dhigay oo ay iska ciyaarayso ayaa muuqaalla inta laga duubay meelaha lasoo dhigdhigay. Markaasaa la caayaya, kuwa komitiyada ku caayaya. Hodan, hal kaftana haddaan idhaahdo, Soomaali qofkii caan u noqda durbaan baa laga daba qaataa inta badan. Qof haddaa aragtid, qof kasta oo caan ah, Soomaalida waxay tirahdaa geed kasta in gubtaa hoostaal. Qof kasta, shakhsi kasta oo caan ah, bal kommentiyadiisa akhri. Qayb aan arag, qayb aan aqoon, qayb aan weligood la kulmin baa wax ka sheegaya, caayaya, aflagaadaynaya, araggiisa iyo noloshiisu dhibaysaa oo ka xun. Marka maadaama aa caan tahay, bulshada Soomaaliyeed caan u noqotay, walaalay u dulqaado, ku soo dhowow. Soomaalida qaarkeed dhaqankeedu qaarkaas noocaas weeye. Waano abuuris iyo waano abuuristaa horreysay. Si kasta oo dadkan wax loogu sheego, inkastoo Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar, inkastoo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ooba ay tahay farqiga aynu kaga duwannahay ummadihii kale, inaynu nahay wanaagga inaynu dadka farno, xumaantana ka reebno. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa sida hadda ay sheegayso oo kale waardiye. Qofka waxaa la rabaa wanaagga ha sheego, laakiin wanaagga waa inuu ku dhaqmayo. Macnaha cilmigayga qaado oo camalkayga ha qaadan. Nin baa laga sheegay diin inta bartay faasiq noqday, wuxuu doono sameeya oo khariban. Markaasuu dadkii wanaagu sheegay. Marka waxaa la yidhi, "Wareedhe, maxaa kaa qaldan? Waxaana anaga noo sheegay horta ma adigu ku dhaqantid?" Wuxuu yidhi, "Niyow, maxaa aniga u qaadanaysaa? Maaragtay, camalkayga ha qaadan waxaan samaynayo, laakiin cilmigayga qaado." Marka camalkaaga camalkiisa qofka haddaa waa gaalada oo kale, taas marka waa macquul. Camalka gaalada ku dhaqmaysa ha qaadan, laakiin cilmiga iyo aqoonta ka qaado. Laakiin adigu markaad Soomaali tahay, qofka walaalkaayan aa wax u sheegaysid, waxaa lagaa rabaa waxaa u sheegaysid inay adiga kaa muuqato marka hore. Koowaad, gabadhan murugay ka baxday, way faraxsanayd, farxad baynu ku naqaanay, farxad bay ku caanbaxday, iyadoo qisooyin inoo daadiysa, si farxad leh kusoo fadhiisata, inala qososha oo aad u farxad badan, maasha Allah, Ilaahay u siiyaaday. Haddana ayaa waxaa ku dhacday haziimo, murugaa ku dhacday. Murugadaas sida ay uga murugootay oo uga qiirootay Soomaaliya oo dhan way ogaayeen. Innagoo dhammi waa daawan jirnay, waynu la murugoonnay, waynu la oynay, waynu la qiiroonnay. Intii gabadhaa ku dhacday baynu ma garanaysaa. Dad waxaa jiray markaas qiiro Jabaan isaga qori jiray oo maagi jiray. Markaa isla kuwii baa waxay hadda haystaan see u farxi kartaa. Marka dad xaasidiina baa jira oo hadafkooda iyo ulajeedkoodu yahay see u nooshahay adiga. Adiga horta sidee Ilaahay qof kaaga dhigay, see indho u yeelatay, see san ku yeelatay iyo af, see Ilaahay qurux kuu siiyey, see Ilaahay karaamo kuu siiyey, see Ilaahay magac kuu siiyey, see magac u yeelan kartaa bulshada Soomaaliyeed, magac u dhex yeelan kartaa? Qofkan inuu dhintay jecel yihiin dad qaar noocaasaa jira. Qoladaas waxaan leeyahay xaasidka ah, dawo ma lihidin, Ilaahay baa dawada idiin haya. Naftaada cadow baa ku tahay, qofka bini aadanka cadow baa ku tahay, commentigaa qoraysid qofka cadow buu ku yahay, wax kasta. Laakiin waxa ugu masiibaysan waxay tahay adigu cadowga aad isku tahay oo xasanaadkaagii iyo haddiiba ay dhacdo, haddiiba xaasidow ay dhacdo inaad tukatid, xataa salaadaadii qofka aad xastaysid baale, naftaada unbaad mar walba weerar ku tahay. Gabadha walaasheena ha faraxdo, farxaddaada yaysan kaa qasin. Wixii qaladaada oo gefafa iska ilaali. Bini aadan baa tahay, qalad waayi maysid, laakiin qaladaadka adiga laftigaagu Hodan ogow walaalay, gabar caana baa tahay, balaayaysaa kuula daba joogaan, wuxuunbay kaa duubayaan. Iswaardiye, garbasaarta iyo isku celceli. Gabar qaawan laguguma yaqaan, kuguma ogin. Dee qofku garbasaar ordaysa haddii xijaabka halkan qamta ah uusan ahayn, garbasaar ordaysa waa ka fakan kartaa, waa kaga fakan kartaa. Marka daaya gabdhaha, gabdhaha la daayo guud ahaan. Hodanna waa walaashan qiimo badan, waa walaashan aynu wada jecel lahay. Daaya Hodan, Hodan faraha ka qaada, waa gabar qiimo badan oo sharaf leh oo wanaagsan. Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, qalbigana ha ka jebinina, qalbiga ha ka jebinina. Kuwa qalbi jabka la damacsanow, waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka qalbiga ha idinka jebiyo. Mise waa ka daaya, Ilaahay ha idin hanuuniyo, Ilaahay ha idin hanuuniyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.